Arrintaasi hashani libi kaa xistay xumeeyey waayaaba waa ku guulaysteen. Waxay ka dhigeen deegaanimadii bariga ee beesha reer Sheekh Isaaq, khaasatan beesha Habar Jeclo, deegaan afarsowna oo markaasi lagu dagaalamo oo iyaga u ah ama ay u haystaan madax furasho. Waxay dhex galeen dhinaca kale madax dhaqameedkoodii, iyagoo markaasi u goodinaya inaysan garab siin doonin, iyaga laftoodna ay ka dharagsanaayeen wixii halkaasi ka dhacay inay qayb weyn beeshaasi ay ku lahayd, iyagoo markaasi odayaasha iyo madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo ay ka fekerayeen inaysan isku furin laba colaadood ama aanay waxa weeye aanay isku furin laba furimood. Taasina ay keentay inay beesha Habar Jeclo marka hore meesha ka saaraan oo jilbaha dhulka u dhigaan, iyagoo dul keenay kuwii iyagu ay la shaqaynayeen. Waxaad ogeydeen Qorilugud oo haddeer ay ka qaylinayaanoo sawir kuraale la gelaayo, Boqodharkayn baa ka horreysay ee Boodhle. Waxaad ogeydeen inay garab iyo gaashaan ku siinayeen dhinaca kale san haddeer dhegeysinayay oo ay lahaayeen weli laysma gaadhin, iyagoo markaasi u arkayay weli dantooda siyaasigeed inaanay gaadhin halkaas ama halkii ay rabeen. Laakiin maanta tii siyaasiga ahayd iyo doorashadii markay soo dhowaatay, waxa weeye waa arkaysaan qaylada ka baxaysa inay tifigaysa soo tubeen oo ay leeyihin Habar Jeclo ayaanu garab taagnay. Hadda waa kuwii hubka dul keenay ee ciidankii cadowga kusoo hogaamiyey ee deegaanadooda dabka geliyey ee shalay markay yidhahdeen Habar Jeclo waxbaanu iska celinayna yidhi carkee ma idinkaa ku dhaca, weli annagu dantaydii maannaan gaadhin. Waxaa taa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ay beenta ka sheegeen markuu yidhi Habar Jeclo ay fadhiga ka kaca oo wax iska celiya oo tolkiinna cidda idin sabood garanaysa idin taageeraysaa garab iyo gaashaan u doonta. Waa kuwii beenta ka sheegay, waa kuwii Habar Jecla nabad baanu u soo qaadnay. Wixii dhacayna waad arkaysiin oo haddeer waan idin dhegaysinayo. Waxay ka soo qaadeen wax allaala iyo wax shar ah, wax dhibaatoo dhacday inaanay jirin. Arrintaa aynu dhammaanteen markhaatiga ka ahay waxaa looga dan lahaa wixii dhacay, laakiin cuqubadii la galay, cuqubadii halkii lagu dhigaad cawkuuru dacaruraad ka laysa ninkii caana baas dhamay. Waxaad ogeydeen iyaga in la galay, waxaad ogeydeen geel in laga dareersaday, gabanno badanna laga laayay, gawaarina laga qaatay, Ceerigaabo dusheedana loo soo fadhiistay. Waxaa ugu dambeysay 2 habeen ka hor oo nin kornayla looga dilay magaalada Ceerigaabo, iyagoo soo hadal qaadaya oo leh harti baanu weeraraynaa, miyaa aragtay, oo tiifiyada tuban amana waanu aarsanayna. Waxaa horreysay iyadoo ganacsato laga beriyey, carruur iyo gabanno yaryarna gowrac loogu jiiday, aynu dhammaantiin wada ogeyn, iyagoo ka hadlaya miyaa aragteen. Laakiin maanta mar haddii Habar Jeclo xabaddii laba furimood lagu furay, deegaankoodii deegaan carbuun beesha Garxaysu haysataa ay ka dhigeen, inay haddeer sawir la garaan ay tiifiyada soo istaagaan, waxaan filayaa ninkii raggina waa garanaya, nacas loo sheegi maayo. Arrintaas intii dhacday iyo intaynu joognay bahay maanta iyo wakhtigan maxaa taagan? Waxaan ka eegayaa iyagu dhinacay ka eegan maahay dhinaca kale. Iyagu waxay u suxulduubayeen, tolkood godob uga galeen, dabka u geliyeen, duulaanka ugu soo hoggaamiyeen, dadkoodii u barakiciyeen oo u qixiyeen, iyagoo qayb ka ahaa qalalaasaha iyo shirqoolkaa loo haddii laydmaya waxa weeye loo qooshiyey ama loo qoolay qarankii iyo ummaddii ku hoos noolayd inay kursiga helaan oo ay shidada iyo sharkaasi ay wadaan lagu shareero kursiga weyn oo lagu sharaxo halkaasi lagu gelbiyo ay saas madax ku noqdaan bay xaggaasay ka eegeen. Laakiin maanta maxaa taagan? Waxaa taagan deegaankaasi inaysan doorasho geli doonin. Waxaa dhacaysa inaan sanaadiiq la geyn doonin. Waxaa dhici doonta inay ka dhacdo halka keliya ee nabadgelyaha, dabeetana taasi ay keento inay kursigii waayaan. Waa laba daranba tii dooran, waa isla dulinnimadii iyo dayacaad dagaalkii adkaa ee ay tolka la galeen inay maalin cadhi hadcad kaga tagaan gelgelin cidla ah oo ay maanta ogaanayaan oo xaqiiqda iyo wakhtigu hor keenayo. Taasi wakhtigaa ka jawaabayo waa cuqubadii ay galeen oo xaqiiqoo dhaba. Habar Jeclaanu u cararaynaa, Habar Jeclaanu u tegaynaa, waa garab taagannahay. Dadkii hore maxay odhan jireen? Buus baa lagaa yidhi. Beesha Garxajis Ilaahayna waa ogiyey, tolkuna waa ogiyey, qarankuna waa ogiyey. Ninbaa laga hayey, wuxuu yidhi habaar weeye Habar Yoonis ood hiil u dayata, habaar weeye Habar Yoonis ood hiil U dayata. Maanta wixii dhacay kuma dhicin Habar Jeclo, wuxuu ku dhacay qaranka Somaliland, khaasatan reer Sheekh Isxaaq. Keligood kuma dhicin, waa laga jawaabi doonaayo. Dagaal iyo dirir inta adduunyadu joogto waa loo joogaayo, waa loo dhashaa, waa xaqiiq wey taas. Haddii iyagu sidan bideen, tii xaqiiqdee runtiina waa imanaysa, waa la iswajahaya. Waxaa imanaysa horta oo xaqiiqaynu dhammaantiin arki doonnaa 10 days wixii ka dambeeya, marka iyagu halkaa ka baxaan, xabaddu inaysan Dhulbahanto ku bilaabmi doonin. Cidda laga bilaabi doonaa inay iyaga noqon doonto. Ama sawir ha soo galeen oo tiifiyada ha soo istaageen iyagoo qorshaha iyo shirqoolka qaybka ah oo ha ismacaashiyeen, ha ku talagaleen kuwa 10 cishe kadib xabadda laga bilaabi doonaa inay iyaga noqonayso. Waana taa ogaataan, waxba la ysu qarin maayo. Habar Jeclo markaa maxaa looga baahayey? Deegaankooda inay ka mamnuucaan wax sanduuqa inuusan ka dhicin, waa iyaga laftoodiiba codkoodii baa dhex yaal. Burco meelaan ahayn oo Habar Jecla degtaa inaanay cod ka dhicin iyo inta nabadda hoos timaada. Wixii xaggaa ka xiga aynaba inaydaan ogolaan wax doorasha ka dhacdo. Wixii xaggaa ka xiga hawdka gobolka Togdheerna ilaa Buuhoodle laga aadayana inaad mamnuucdaan oo ciidamada SSB ay mamnuucaan weeye. Habar Jecla taasaa looga baahaya, sugaan 10 dayska. Marka aynu kala baxno cadowga gudaha ee aynu iyaga waddadaa marino, baynu kuwa kalena aadayna. Iyagana waxaanu leenahay 10 dayska wixii aad samayn karaysaan idiin furan. Deegaanku deegaan reer Sheekh Isxaaq weeye. Ragga dhintay Habar Jecla maaha, waa reer Sheekh Isxaaq. Ninkii shalay diiday ee abtirsimada ka baxay ilmaday xaaska ku darsan maayo reer Sheekh Isxaaq. Intay hawshaas socoto, beelaha kale reer Sheekh Isxaaq waxaa looga baahanyay wixii gurmada ee saanada ee dhiiga ee shidaal ah ee taakula ah ee logistiga in ay qeybtooda qaataan oo ay fadhiga ka kacaan oo ay tagaan oo isxaadiriyaan baa looga baahanya. Haddaad Arab tahay, haddaad Ayuub tahay, haddaad Awal tahay, haddaad Turjeclo tahay, waxaa lagaaga baahan yahay furinta. 10 dayska waxaynu ku jiraynaa dhufays, ma nihin weerar. Wax weerara lama qaadi karo. Habar Jeclo waxaan leeyahay waan isxakameeyaan. 10 dayskaa keliya waanaad sugtaan. Wixii intaa ka dambeeya iyaga kuwan markaynu meesha iska sifayno, kuwaynu doonaynaa kuwa maha. Kuwani markay muranka keenaan, kuwan iyo iyaga kabaahaynu la dulmarayn. Habar Jeclo waan isxakameeyaan weye. 10 dayskaa keliya dulqaata, hana dhegaysana ilma iyo xaaska. Laba Habar Jeclay ma jirto. Kii Buqdharkayn lagu gubiyey ee shalayna waanu kaa soo tashanayna ee Habar Jecla ka shirtay ee yidhaahdeen waxa weeye waxaraa la laayay iyo xayawaan baa la laayay, dad iyo bini'aadan toona ma ahayn. Iyo ka Buqdhar ee meesha waxa weeye Qoroluguda maanta loo yahay, Habar Jeclo waa midun, waa niman reer Sheekh Isxaaq. Habar Jecloy, ciidankaaga diyaarso. Laba shaqo inay qabtaan weeye: inaad sanaaduuq deegaankiina ka mamnuucdaan, wixii turo idiin imanaya iyo taakula idiin sida ee rag idiin wada ee dhiig idiin wada ee shidaal idiin wada halkaa inaad ku diyaarsataan. 10 dayska markaad sugtaan, difaaca xidhataan, labadaa difaacba, doorashada fito iyo inaad dadkiina xakamaysaan, deegaanadiina intaa ilaalisaan. Wixii talo idiin imanaya shir degdega yeelataan ood u yeedhataan. 10 dayskaasi markay noo dhammaato ee aynu halkaa iyo halkanba ka istaagno, kuwanna waynu raacin oynu ka dabageyin. Hadday nabad ku joogaanna waa ognay markaa, haddii kalena xaggaasaynu jeesanayn. Markaa rag waa isku maqan yahay, waan la surre yahay, hadal caata waa liiday. Asalaamu calaykum, soo dhow. Waan ku salaamaya, soo dhow, soo dhow.
Araweer, ma maqlay?
Waan ku maqlaya, soo dhow.
Anu dhowr qodob baan kaala hadlayaa.
Ku soco.
Waa nimankii matagay ee lahaa Habar Jeclo waa tolkayo, waa garab taaganahay, ma garatay?
Waat.
Ina Jambiri ayaa gala dagaalka, anigu maxaan eedaa gala dagaalka ay xiga. Waa isugu ka yimid. Xisaabta ku darso haddaan Habar Jeclahayn oo abkii Habar Jecla kuga hadlaya.
Waat.
Hadmay fahmi?
Ku soco.
Kii shalayna waa ka soo tashanaya weeyaan kalaha maanta waa noo gurmanaynaa markii 10 casho doorashadii ka hadhay. Libaax nin ganay iyo nin galladayba og. Ina Jaambiir intaasaan leeyahay. Waa qodob soo maaha?
Waat.
Qodobka labaad, laba cadow baa jira: cadow ku garab yaal iyo cadow kugu dhex jira. Cadowga ku garab yaal waad iska celisaa oo difaac baad ka gashaa oo waad weerartaa oo waad iska difaacdaa, laakiin cadowga kugu dhex jiraa wuxuu la mid yahay injir madaxa kaa gashay. Injir madaxa kaa gashay waa inaad tibaa xiirtaa, laakiin haddaad tiyadoo ka guraya weligaad ka dhammaan mayso, waa dhalanaysaa uun.
Ku soco.
Markaa Dhulbahantaa la sheegaya, aniga Yuusuf Harti baa igaga daran oo igu dhex jira, ma garata?
Waat.
Ninkii shalay Faysal Cabdi Bootaan iyo jabkii ciidamada ku wiirsanayey, ninkii Buqdharkayn ku wiirsanayey, markay doorashadii soo dhowaatay ilmo yaxaas inuu iila yimaado, adigabaa reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq waa toddoba dee walaalaa. Anigu de meeshaad reer Sheekh Isxaaq kaga soo dartay habeen dhowey dabada aamusinaysay. Anigu hadalka halkiisaan dhigaa, ma hambayo
Waat.
mana hamrado. Waxaa weeye Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq cadow aan ahayn Yuusuf Harti male. Qodob sooma?
Waat.
Firdhiye ayaa ka dhow Cabdiraxmaan Dhukur oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo abtigaya.
Waat.
Laakiin kan deris baanu nahay de, waana wada naalaa, laakiin waxaan isu nahay ma jirto, ma garan?
Waat.
Oo injir madaxa iga gashay.
Waat.
Maxaad intaa ku daray oo isu'aale?
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maxay ku kala duwan yihiin Buqdharkayn iyo Qorilugud sida iyagu inoo sheegeen?
Waxay ku kala duwan yihiin maalinna dantaa fogayd, maalinna dantii lalahaa baa soo dhawaatay oo doorashaa soo dhawaatay. Marka Habar Jeclaa lagu ruxanaya, cod lagaga doonaya. Habar Jeclo ma doqon ba? Habar Jeclo waa dawaco, iyada wax khiyaamaysa lama khiyaamiyo.
Waay.
Ilaahow rag iyo u kala warraba wax isma yeeleene. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa, aniga Yuusuf Harti anoo magacii Habar Jecla ku hadlaya iyo Yuusuf Harti isma oga, isma oga. Atoor qadow bartiyo uurta loo qoday isma oga, dhilada uunsatiyo ololka naareede isma oga, ismiidh iyo ninkii ayro foobsaday isma oga, nin urugaysan iyo eelka kii dhigayay isma oga, agoon iyo ninkii aabihii dilay. Wallahi Habar Jeclay Yuusuf Harti isma oga.
Waat.
Kumahan bay.
Waat. Maxaa Habar Jeclaa hadeer la gudboon? Nimanka aad ka sheekaynayso aad leedahay isma ogan agoon iyo ninkii aabihii dilay, soo lama taagno waqtiga ay deegaankooda ka mamnuuci lahaayeen inay wax doorasha ka dhacdo oo ay xidhan lahaayeen deegaankooda hadeer? Ila waa dad colaad ku jiray.
Kuwaada?
Beesha Habar Jeclo.
No, waan maqlay caawo dhan, waan ku dhegaysanaya caawo dhan ilaa markii aad khadka furtay waan kula socday, ma garanaysaa? Habar Jeclo gacanta midigna waa ku dagaalamayaan, ta bidixna waa ku codaynayaan. Anaa baa runta kuu sheegaya.
Waa tahay. Adigoo cadow ku dul taagan yahay oo sidaad sheegaysa laba cadow leh, dadkaaga oo dhufays ku jira oo diriir ku jira inaad sanduuq ku mashquuliso oo la soo gaadi karayo oo khasaaruhu badan karo, maxaa Habar Jeclaa faa'iida ugu jirta doorashada?
Af Soomaaliga ma taqaanaa?
Ku soco.
Hadday kun dhimanayso maalinta codbixinta, waan codaynayaa, waan codaynayaa, waan codaynayaa, furintaan ka codaynayaa.
Ku soco.
Hadday laysoo gaadayo oo ku dhimanayso, Haddaba fahantay? Yuusuf Harti inaan aakhiro u diraa baan doonayaa oo gabadhooda guur tiro oo gambo iyo googarad iyo garaystuban u xidho.
Waat.
Codka cod iga khasaaraa iiga daran, maxaan ahaa, 10 iga dhinta.
Cod aad ku riddo.
Cod aan ku ridaa iiga daran 10 iga dhinta.
Waat.
Cod iga habsaama. Hadal aatay waa liid naxala nin jilicsan iyo naagidhaantayba ku yaala.
Waat. Boqorkaagu hore u hadlay intaan dagaalkan haddeer bilaabin, wuxuu yidhi beeshu waxay gelaysaa kambayn ay beeshaad sheegaysaa ay ku dhisayso. Maantana tan baa dhacday. Bal labadaa isu kaa qabadsii.
Anaa isu kaa qabadsiinayaa.
Waay.
Macnaha tusaale ahaan Habar Jeclo meel ay ku shirtay oo isugu timi oo ay maxaan yidhaahdaa ay wax ku guddoonsatay horta ma jirto. Waa qodob. Habar Jeclo gobka Garadag baa looga taliya, anaa runta kuu sheegayay.
Waat.
Kan labaadna waa maxaan ahay bardaa Caynabo.
Waat.
Macnawiyan 7 qof oo cadhaysan oo ciil qaba ayaa waxay isugu tageen Ceel Afweyn. Ceelif Weynna waa magaalo la wada degaadee. Hadday fahanti?
Waat.
Guri Boqor Buur Madow liyaadaa lagu shiray, dabeedna waxa la go'aan Habar Jeclaan ka soo saaray. Dee Habar Jeclo miyay shirtay? Waxaa laysku ogaa shirweynaha Habar Jeclo doorashada inta ka horeysaa laysku yimaado, suldaanka guudna ha yimaadee. 7 qof oo ay hogaaminayaan laba nin oo ciil qaba.
Waayo kuwa ciilka qabeed sheegaysa?
Oo laba nin oo ciil qaba oo labadaba Muuse u ciil qabaan. Waad ogta, maxaad iga weydiinaysaa?
Waat. Ma nimanka Waay, ummadda u bayaami.
Mise bulshadaan u bayaamiyaa?
Marka kuwa Habar Jeclo dee kadeedaya bay Muuse keliya maaha, kadeedkii waa kuwan dee weli hawsha iyaga laftooda ku jira. Kuyay weeye marka?
Waar horta toddobada nina meesha isugu tagtay laba nin oo ciil qabaa hogaaminaya, ma garatay?
Waat. Kuma iyo kuma?
Orag nin waxa weeye Boqor Buur Madow waa qodob. Boqor Buur Madow wuxuu ku ciil qabaa kow, Muuse isagaa dhisay, wixii uu ka doonayay oo ah mashaariicda Somaliland oo dhan isii uu ka waayay.
Waat.
Wuu xidhay.
Waat.
5 sanuu masaafuris ku maqnaa.
Waat.
Faysal Cali Waraabe xafis u weydiiyey uu dalka ku soo galo.
Waat.
Nin waa ninkaasoo wuu aargoosanayaa. Ninka labaad hadda labaduba waa biciiday uga wata. Ninka labaad waa Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, ninka garhka cad.
Waat.
Suldaan Siciid isaga iyo maxaan yidhaahdaaye ninkii orodyahanka shanta Soomaaliyeed ahaa ee ii sheeg maxaa Jaamac Karaaciin.
Jaamac.
Haa, Jaamac Karaaciin. Baa Hargeysa kilaab la siiyey.
Waat.
Xilligii Siilaanyo maxaan yidhahdaaye uu sii dhacayeyba, waqtigiisu dhammaanayay. Oo damca inay hotel 10 dabaqa ka dhistaan.
Waat.
Dabeedna Muuse wuu kansano, wixii waa maalal dawla, waa hanti dadweyne.
Waat.
Wuxuu samaynayay berigaa waad ogay, maxaan ahdaa Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale way duuban yihiin hadalladiisii. Markuu lahaa anna citizen waxaan haystaa, maxaan ahdaa, Ingiriiska ah, Jaamac Karaacino citizen Qadariya buu haystaa, dowladayaha iyagii baanu gaadhsiinaynaa, kaalmada ka gooyaanu odhanaynaa, waa lana dhacay baanu odhanaynaa. Wixii uu berigaa way duuban tahay khudbadiisi uu ku hareeqa kuma tegayay.
Waat.
Isna halkaasuu ka ciil qabaa. Marka waxay ahayd go'aan ay soo saareen laba nin oo ciil qaba iyo shan nin oo buushaha loo daadsay qaadka.
Waat. Waay, haddeer waa tanoo dagaalkii waa fiday. Markii hore aa keliyu ahaa, inkastoo halkan turtuurku ka jiray. Xaaladdu maxay filan karaan haddeer Habar Jeclo? Maxaad filanaysaa nimanka haddeer maalmaha soo socda?
Waxaan filanayaa dagaal aan kala go' lahayn iyo doorasho.
Waat.
Da da d d dagaal aan kala go' lahayn iyo doorasho, labadaasaan filanaya.
Deegaankaad sidee maanta wax u dhaceen?
Maxaa tiri?
Deegaankaa tahay. Sidee maanta wax u dhaceen haddaad ummadda u tafsiirto?
Deegaanka Qorulugud miya?
Aad iyo aad. Boqdharkeyrna waa ka dhacay baa layidhi labadaba.
Adaa weriya waa taa. Aniga hay weydiini.
Maadaama adigu deegaankii tahay, dadkuna isku xidhan yahay, sidee laba
Adaa weriye u ah baan kugu idhi.
Waay, sida kale aan Waay, si kale aan u dhigo.
Anigu weriye miyi.
Boqdharkayn xaggan waynu ognahay dhimasho iyo dhaawacba waa jira. Boqdharkayn wax dhimasho iyo dhaawac oo kusoo gaadha adiga miyay jirta waad lagu sheegay?
Maya.
Waaye, tuurtuur bay ahayd marka xaggaas.
Maya, waxay aad bushkarayn, mashquulin.
Waa tahay, si aan gurmadku xagga kale u aadin.
Macnaha gaari suug iyo gaari shilkaa baa meel magaalada u dhow lasoo taago, markaasaa xagga magaalada loo soo furay, idina wax kuma noqon.
Waa tahay.
Macna oo macnaheedu ahayd Buqdharkayn difaaca laga galay in xagga loo gurmo, intaasay ahaydba.
Waa arbushaad bay markaa samaynayeen, qaabkii jidgooyadoo kale.
Yeah, I know, afkaaga aana lagu qabay.
Waa tahay. Arrintan beeluhu dhaqan baa jira. Marka ay dagaalka iyo colaaddu jirto ama ay abaartu jirto, beeluhu waa isugu abaalhayaan, beerihii isku gurmada ama ceelka isa siiya ama dagaalka iyo dirta isla gala. Haddeer beerta beesha deriskiina ah maalmahan idin lahayd xulifo siyaasadeed baanu noqonnay, colaaddu waa idinka baxeen, sida adigu haddeer aad carabka ku dhufanaysay.
Yes.
Goormaad isleedin aad la xisaabtantaan? Ma cod baa kula xisaabtamaysaan? Ma waqti colaadeed baad la sugaysaan? Muxuu qorshaha Habar Jeclay?
Laba qodob.
Kusoo.
Tan codkaa horeysa.
Waay.
Wuxuu yidhi iska kayr, wuxuu yidhi ninkii gabaygii muxuu ahaa? Tulaay tulaay, gabaygii muxuu ahaa?
Bawdada markii aan ka jabay.
Dubuhu Meel bau no, dubuhu meel buu igaga dhacay, lama se doonaynay buu yidhi, ma garatay?
Dubuhu meel buu igaga dhacay, lama se doonay.
Dubuhu hadda meel buu igaga dhacay, markaan meeshaas soo kala dhammaano. Macnaha anigu waa naqaanaa.
Waa.
Oo Habar Jeclo haddaan laba cadow baa leeyahay, cadowga koowaad iyo cadowga labaad, ma garatay?
Waad.
Hadda cadowgii labaad baan mishaynaa.
Waay.
Number two.
Waad.
Marka aanu kala dhammaano, ama cudud ku kala dhammaano ama nabad ku kala dhammaano, cadowga koowaad baan usoo jeesanaya. Wallahi inaanu Burco wada deganaanayn oo Ceergaabo wada deganaanayn.
Waad.
Oo aanay wadada marayn. Wallahi cirkaysa laan dhiganayaa ninka Dhulbahantee Ceergaabo u socdaa, ninka waxaan ku yahay Baryoonise Burco intuu ka baxo Ceergaabo u socdaa, mataqaana maqaayada ayna jabiya, mataqaana? Ina jabiyaan isbaaro u dhiganaya, xaguu Ceergaabo u maraya? Ceergaabo ilaa iyo ina jabiye laga bilaabo anaa iskale.
Waad.
Waa inuu diyaarad sii saarnaadaa, soo saarnaadaa.
Waad.
Wallahi ina nin Ceergaabo galbeed uga soo baxay, barina nin uga baxay, hooyadood baan ku wasayaa, kaadidaa ku dhejinayaa. Cunaqabataynta Maraykanku caalamka ugu hanjaba maarag. Wallahi cunaqabatayn baa kusoo rogayaa, kaadidaa ku dhegaysa.
Waad. Sidaa ugu yiri jir Saalax, may maqlaysaa qaybta dhinaca kale, Nimco?
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Waan dhowahay.
Waad la socotaa dirirta iyo dagaalka soo cusboonaaday Hargeysa, warka lagu hayaa muxuu yihi?
Aniga kuu sheegay anu xalay tole maalin warka kuu sheegin anigoon ogeyn.
Waaga.
Maya, waa la ogyahay oo dee cid walba way ogtahay, laakiin arrinkan waa arrin laga dambeeyo, waa arrin maxaan ku rahaa odayaashan maanta hadlay ee shalay Habar Jecle ku lahaa waan kasoo tashananaa, maantana gulufka ku doonaya, doorashada ku doonaya, foodka markay foodkii maanta dhawaaday doonaya inay cod ku helaan. Hadalkan bay doonayaan inay cod ku helaan, inay Habar Jecle kusoo mashquuliyaan, kusoo jeediyaan. Arrinkana waa la fahansan yahay.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam. Saa ugu yar jir yahay, waay, ku socno.
Arrinkana waa la isla fahansan yahay. Maxaan ku rahdaa, Habar Jeclaa laga furfuri kari waaye xusbigii Kulmiye, odayaashii lacagta qaatay iyo dadkii arrimahan maxaan ku rahdaa ka tashaday uu ninkaa Habar Jeclo sheegayo ee laga furfuri kari waayey.
Ee kasoo horjeeday dowladnimada, kasoo horjeeday af aarsanaya ayay diideen dadkii Habar Jeclo, yidhahda annagu dowladnimadaanu jecel lahay maanta.
Waatay Habar Jeclo dagaal bay ku jiraan. Harti tolkiibuu wataa, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen. Habar walbaad Habar Awal guddidaadu horay arrintan uga hadleen, beeshii ugu horreysay gurmatay bay ahaayeen. Dagaalkii waa fiday deegaanadii bariya hadeer iyo hawdba waa is haystaa. Beeshii Subeer Awliya halkay ku maqan tahay? Hargeysana waa joogtaa. Wax dhaqdhaqaaq oo beesha dhexdeeda ka socda, salaadiintii iyo dadkii halkaasi joogay beeshaada ahaa, iyaguma waxa Kulmiye iyo doorashun bay ka sheekeynayaan iyo Habar Jeclaa sidana, iyagu xaggay ku maqan yihiin?
Hadalka waa soo wadaa, ha iga dhex gelin.
Ku soco.
Ileen Habar Awal, Habar Jecle iyo Habar Awal waa laba walaalo, waa labadii indhood ee is eegayo walay ka tahay. Habar Jecle hadduu qof ka dhinto, annago iga dhinto ma ogolin wax la yeele. Waxaan ku uri waan garab taaganaya anuu hoo iyo heelba waan la garab taaganaya. Hadday dhammaadaanna waan dhammaanaya, hadday noolaadaanna waan noolaanaya, ma garat? Marka arrinkan ma aha arrin sii soconba doono. Horta aragweerow, taariikhda iga qor, arrinkan arrin sii socon doona ama dagaal Dhulbaanta sii wadi doona ma ahaba. Waa arrin lagu mashquulinayay baan kuu sheegaya, oo doorashadan dad lagu soo jeedinayay oo la doonayay in reer lagu soo jeediyo, ma garata? Hadduu socdona diyaar baan nahay, habeen iyo maalinba diyaar baan nahayo. Dadka maxaan ku dhahdaa, annaga horta haddaan Habar wallahi lambar kow baanu ka nahay, odaya islaan iyanaba qof kastaaba qaybtiisa ka qaadan. Dhalinyar haddii la geynayo, dhiig haddii la geynayo, rasaas haddii la geynayo, dee waa la taagan yahay, waa la jooga. Caawa gulbyadoo dhan, caawa lulba waa laga wada hadlaya, ma garata?
Waa tahay. Hargeysa gudaheeda salaadiintii mar hadlay ee yidhi waa soconnaa, dagaalka haddana waa socdaa, halkay ku maqan salaadiintii beesha Subeer? Maye raggii ay lahayn meesha waanu geynayn, xagee aadeen?
Dee berigii waa ti 4000 nin la geeyey, 2000 oo Ciise Muuse, 2000 oo Sacad Muuse, 4000 waa ti la geeyey berigii. Laakiin imika may bilaabin, soo maanta may bilaabin.
Waa marka Habar Jeclo suga baad leedahay, waan soo soconna.
Waa 2 cisho nagu qaadan maysa, beriya saan dambe nagu qaadan, saan saakunta waa la joognaa, ma garat? Annagoo hubkayga, rasaastii iyo kaydkaygiiba sidanaa. Wallahi waan la joognaa oo bilaahi waan la joognaa, oday iyo aaqil iyo suldaanba waxaan garab taaganahay.
Adigu ma tegaysaayo ciidamada dhaawaca wax ma ka dhayaysaayo, cuntada ma u karinaysaan oo habla Subeer Awal oo baxayo gaarsiisaaran oo halkaa tegaya? Goormaan arkaya anugu? Ilaa arag weerar baan goormaan arkaya?
Taa waxaaba kasii horeysa waxaa la wixii maantaba maxaan ku dhahdaa, dhakhtarka waxaa laga qaaday sagaal qof oo afar habloo oo weliba dhakhtarka joogay maanta la qaaday, oo afartuba maxaan ku dhahdaa, mid mooyaane inta kale Subeer Awal tahay maanta la qaaday, oo qoladii dhakhaatiirtiiba maanta la qaaday. Marka diyaar baan unahay qof dhakhtar noqonaya iyo qof wax karinaya iyo ku wax maydhayaba, ma garata? Diyaar baa loo yahay arrinkaas. Wallahi ka tahay inaan Habar Jeclo cidlo laga helayn, wallahi inaan Habar Jeclo cidlo laga helayn yaa.
Waa kugu soo noqonaya. Yaxya, may maqasha?
Haa, si fiican.
Waay, adoo inoo soo koobaya, maxaad ka fahantay dhawaaqii ka soo baxay beesha Garxajis? Maxay ku kala duwan tahay Boqordarkayn iyo Qorlugud? Adoo soo koobaya.
Anoo soo koobaya, walaalo, horta dhawaaqii soo baxay oo dee weliba habeennimo soo baxay oo dhawaaqu iswada mid maaha. Haba soo baxo habeennimo ee cid waliba mustambeed bay leedahay. Waxay leedahay salaadiin ta ugu dambaysa, suldaanta guud ee beelaha Qarxajis ama Ciidagale ama Habar Yunis kama soo muuqan meesha, caaqiltooda guud kama soo muuqanin. Hargeysa way ku sugan yihiin, Burcana way ku sugan yihiin. Wakiil baanu ka nahay beeshana meel lagu yidhi oo ay ku yidhaahdeen ma jirto. Shir beeshu ay dedeed u qabsatay oo go'aan ay ku gaadhayo Habar Jeclood ku taadeertayna maanta walaal muu hayn. Sidii dee horeba dee shirarta ay u qabsan jireen markii colaadda ay socotay, oy shireen iyadoon cidiba ku kalifin, ay shirayeen oo cadow issoo hubaystay oo Habar Jeclo la dagaalamaya ay ka shireen oo ay yidhahdeen oo dhex baanu ka nahay, shir baanu ka qabsannay, xalaal iftiin baa la qataay maalin Cabdaarood iyo Soomaali oo dhan u sheegayeen, isbaraxayeen, kuwii maqnaa sheedeen inay ku matelaan, dabadooda ay sheedeen inaan cidda Garxajis ka tirsanay hadasha aan iyada ku matelin. Waxa weeye de walaal, waxa weeye shirkan wuxuu kaga duwanaa mid caata ah buu ahaa, mid caata ah buu ahaa.
Way shirka ka hadli mayno haddeer, dagaal baa socda. Yaxya, haddaad i fahantay su-aasha si kale aan ku weydiiyo, haddaad fahmi karayso, waad maqlaysaa ma filay. Shalay Habar Jecle ee deegaankiisa inta lagu soo duulay ee Buqdharkayn ee aynu ogey, madax dhaqameedka beesha Garxajis waxay yidhaahdeen arrintaasi waxba may dhicin, waxa weeye Habar Jecla nabad baanu qaad. Maanta Qorilugud sidii xabashidii bay ka dul barooranaya, waa garab gelaynaa, waa la dagaalamaynaa, waa uga horreynaa. Maxay wiilka Habar Jecle ee jooga gobolka Sanaag ama gobolka Sool iyo kan gobolka Togdheer jooga maxay u kala duwan yihiin? Maana Habar Jecla Habar Jecla ahayn? Kaa in la dila raalli bay ka ahaayeen, kanna waxa weeye waa kuwan ka dul barooranaya. Maxaad ka fahantay adigu?
Walaala, Habar Jeclo waa isku mid ee kan laftiisa barooranayabaa baan ku leeyahay. Macnaha sidan uu hadlay mid Habar Jeclo waxa weeye Tog Dheer soota ama Qorilugud soota ama meel kale soota anfacayana maaha, mid Habar Jeclo bari sootana anfacaya maaha. Hadaltu wuxuu ahaa baan kuli mid liidnimo ah. Laba nin baana hadlay, waa daawanaysay. Dee ananu been ka sheegi mayno, mustambeed bay leeyihiin, guddoomiye guud bay samaysteen martii dambeba oo way yidhaahdeen waxaanu nahay guddoomiye guud baa matele bay yidhahdeen beesha. Dee saddexdaas oo aan kuu sheegay oo maanta caafimaad qaba oo nonan ummadda habaaraynin oo sandaladooda habaaraynin oo dhaqantooda habaaraynin, meel ay ku hadleen oo Habar Jeclo ku taadeereen ma hayno. Marka kuwa Qorilugudna waxba ma tarayaan, kuwa kalena ee Buqdharkayn waxaa la kuwan kale aad sheegaysee dee Boorley meeshii hore ay ku weerartu ka dhacay dhinaca Miciidu deganaana waxba walaal ma tarayaan. Nimantani waxa weye niman hoosaasis wada, iyadaana waxa weye u badan tahay inay soo direen. Xilliday hadleen ay kusoo beedneen bacdalmaqrib bay ahayd, subaxnimadii baana colaadu dhacday. Magaalada Burco ciddii ku noolayd baa ku noolay, fiidiyoo badanna waad aragteen habla ka hadlaya martii xusbida Wadani la dhaliilay oo yidhaahdeen Wadani ma doonayno, Muuse Biixi baan u codaynaynaa, doortanna wax doorasho aanu maba doonayno haddaanu Habar Jeclanahay. Hablihii weerta xidhay ee Burco ee hadlayay ee fiidiyoyada laga soo duubay ee daawanaysoon oon cidina qasbin, martay guuxaa siyaasaddaa arteen baanay waxa weeye beelaha waxa weeye Garxajis isi soo hadleen, weliba qayb ka mid oo Habar Yuunistu soo hadashay. Martaa waa lasoo riixay, nintaa Ciidagale oo keliya ka fadhiyey iyo mid kaloo Habar Yuunisa ka fadhiyey, dadtoodii kale waa ka dhuunteen, way soodaan Burco may ka hadlaan. Dadkii Burco la yaqaanay way soodaan, cuqaashoodii Cunaya ka mid yahay, maxay ka mid yahay, way buuxaan, way caafimaad qabaan, Hargeysay ku noolyihiin, kamay hadal. Xalaal iftin baa la qataa bacdal casar may hadal. Dhawaaq Habar Jeclo lagu taageerayaa ma dhicin, shir Habar Jeclo lagu taageerayaa ma dhicin, kuwa Ceerigaabo kamay hadal, kuwo kale kamay hadal. Wuxuu yidhi ciyo waar ka baryey nintii litay baa ka liita, saambuuso laga eedaamayna waxaa la yidhi lama cuno. Martaa walaal, Habar Jeclo cidina u hiilin mayso. Waxa weeye waxaa noo hiilinayo Somaliland baa noo hiilinaysa, kuwii hore nuudu hiiliye mooye kuwo kaloon maanta ka filayno inay noo hiiliyaan ma artayno. Se waxaanu arkaynaa kuwaa doonaya maanta inay meel Mudug gaadhaan, oo weliba codtaana waxaa loo dhaawacaya waxay tahay waa Muuse Biixi baa loo tirinayaa, maadaama codtaa uu noqday cod Maxamed Abakora buu noqday, oo la leeyahay maadaama Saleebaan iyo ay ku gudban yihiin, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Maxamed Kaahin ay ku gudban yihiin, si aan doorasha uda dhicin dhultayadaas oo horaa loogu tala talay. Waayo codtaas iyadu waxa weeye iyada khasaare mooye faa'iido uma laha. Waxa weeye dadkan dee xusbida Wadani, khaasatan beesha Qarxasiis, faa'iido mooye khasaare uma laha, yana waa og yihiin. Waayo mashuuratida waxa weye Maxamed Abakor oo dhan gacanta kuma haystaan. Xirsi weynu ka warhayna waa tii lada dareeray. Habar Jeclo maalin cad bay sheetay inay nintaa Muuse Abokor doortan dhisayso Habar Jeclo in loo kala hiiliyo lada ilaalinayo. Martaa waxa weeye waxana waa wax ista cad, way u badheedheen, iyaduna riyaal ba u yihiin nimantaa Dhulbahantana. Waxaan qabaa ayaantii dhaweyday qaadayeenay maxay weye saambuusaha iyo keeneen iyo huudheerta maalintii dhaweyd ay keeneen, 3 2 cisho kadibna waa tan weerartu dhacay. Mid ka mida kuwii huudheerta waday oo ah nin Xirsi Cismaana baa meesha la socday oo nintan Ciidagale la socday, waa istacadaan. Waxa weeye waxaan iyadaa ka dambeeya. Maalintaa dhoweydna waxay lahayn hiil baanu la berbersoodnaa, haltaa colaad qadamay dhawaaqin. Hadday Habar Jeclo taageerayaan maalintaasay qaban lahaayeen Qorilugud. Guddidoodu Ceerigaabo way qabato, waynu daawanaynay. Nabadii Ceel Afweyn bay ka qayb qaadanayeen, waynu daawanaynay. Habeennima go-aan Buur Madow lala doonto yaynu arkaynay lasoo saaray markii Habar Jeclo la waayey. Kanna wuxuu la mid yahay shirtii habeennimada lasoo saaray buu la mid yahay. Haddii Habar Jeclo loo hiilinayo guddida Garxajis, walaa Qorilugud baa iman lahayd. Wuxuu yidhi xalaal iftin baa la qataa, isaaqnimada ayaan xaaraan lada dhigin, cid baa xumaynaysa, cidda xumaynaysa wax Soomaalina oo dhan way aragtaa, cid waliba way aragtaa.
Waynu qaybsanaa waqtiga, waynu qaybsanaa. Waay Saalax, adiga su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, waad maqlaysaa baan filaya. Waay, adduunyada lama arag beel qoryo lala dul taagan yahay oo ciidan samaysatay oo intaasoo jeer la soo weeraray oo tol u leh oo dowlad u leh. Habar Jecla halkee laga haystay? Miyaa la taagay? Maxay u daawanayeen? Sanad iyo badh baa weerar ku socday, maaha maanta keliya. Waxaynu ogeen Garaad Inuu yidhi Daarood baan ahay, Daarood ii yimaada. Puntland oo dowladaba maamul goboleedaba dhabarka ka taagnay, iyagaa hor socday. Maya salaadiintii, ciidamadii maxaa ku dhacay? Ila reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa soo gurmin lahaa marka la iskalo. Maxaa keenay in Habar Jeclo dabarkan yaa ku xidhay? Xaguu ka yimid? Maxaa dhacay Habar Jeclo? Maxaa ka qaldamay? Halkay salaadu ka xidhmi wey?
Anaa kuu sheegaya.
Ku soco.
Anigoo aan dowladda durayn, dowladda waxbaa ka khaldan xaggeeda, waa qodobtaas. Qodobka labaadna, tallaabadan qaadaba ninbaa taleefon diraya, waa labo. Way la socotaa, igu dhex jira. Waad fahantay soo maaha?
Ku soco, ku dhegeysanaya.
Waxa weeye labada qodob baa iswaafaqay. Dowladda waxbaa ka siiya oo doorashay ku mashquulsantay, wax kale kama siiya xanuun duray.
Waay.
Dowladda.
Saalaxow, waxaan doonayaa si aad qodobka u hesho, su-aasha inaad fahantaa waxa weeye 50% baad ka jawaabtay. Waxaan ku yidhi maamulka systemka markaasi jira, beeshu hubka soo qaadatayaa, ciidan waxa weye kusoo xoojiyaa, logistica laga caawiyaa, waa system kuu dhisan weye. Iminka Puntland waxay dagaalka kuma naan jirin bay odhan jireen, haddana ciidankeeda waa ka garab dagaalamayeen. Laakiin Garaad Jaamac salaad buu tukaday, tollaya Daarooday buu yidhi, haddii aan Dhulbahanta dagaalamayn Daarood ma yimaadeen, Hartina ma yimaadeen. Habar Jecloo deegaankoodii qoryo lala dul taagan yahay sanad iyo badh, Balcamad qur-aan bay ku jireen, qur-aan bay baranayeen. Mee salaadii? Maxay u tukan waayeen salaada colaadda? Ku soco.
Habar Jeclo salaada, Habar Jeclo salaada waa tukatay, laakiin reer Sheekh Isxaaq kamay aqbalin. Marka la Subeer Awal laga reebo, iyana bariis iyo baasta noo keeno. Bariis iyo baastaan doonay, ciidan iyo rasaas baan doonay iyo shidaale iyo gawaadhi hub la saare.
Dagaal marka lagu jiro wax walba waa loo baahan yahay, laakiin maxaa keenay? Eeg, marka Dhulbaanta markuu xabadda riday baa loo yimi, hablaa dhagaxa tuurayay, hablaa hor socday. Maxaa dabray beeshii Habar Jeclo sanad iyo
Annaga cidina nooma iman haddaanu Habar Jeclaan nahay, cidina nooma iman. Waxaa keliya oo noo yimi Subeer Awal. Subeer Awal gawaadhi raashinay noo keenay, raashinka laftiisa way isaga baahnay. Xandhana waa xubin bay Soomaalidu ku maahmaahdaa, laakiin cid kaloo aanu hiil afkaa ka helay mooye ane, cid kaloo aanu hoo ka helay oo reer Sheekh Isxaaqi ma jirto. Haddanba kuu caddaynaya hadal xataa iwaadhay.
Dee dagaalba maad gelin, goormaa lagu imanaya? Soodigana halkaagii fadhiya ma ila meeshu caydh laguma qoray. Qori baa ku dul saarnaa, cadow baa ku dul joogay. Waxa weeye inaad dagaalantay ahayd, dushaadaa salaad lagu tukanayay, dadkaad isayseen bay ahayd. Soo inaad idinku dagaalka bilowdaan, xabaddu markay bilaabato cid walba ku iman lahaa, Arweer baa tigir soo qaadan lahaa, goosan lahaa, anaa qayb ka noqon lahaa. Laakiin sodiga wadi halkii fadhiya ma.
Anigu waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, laba dagaal baa igu socda. Mid waa kaa doorashada, midna waa ka cadowga gudahayga, midna waa kaan is hor fadhinaa. Saddexdaa dagaal baa igu furan, mid ha iga dhammaado. Xabadda anaa bilaabaya ama cidda kala tashan, anoon cidna hiil uga baahnayn, anaa bilaabaya. Horta kaa doorashadu ha iga dhammaato oo keliya, inta kalena difaac baan ku jiray.
Maxaad u ilowday? Miyaanay shalayba waxa weeye laguu keenin bustayaal iyo marakaneeca iyo wax caynkaas? Miyaa laguu keenin shalay qolada Garxajis kuu keenin marakaneeca iyo bustayaal iyo soti wax lagu waday?
Kaneeca joogta.
Habar Jecla kaneeca laysay bay kuleeyihin, marakaneeca iyo xamaali.
Wallahi arag weer waa runtii. Baabuurta hore baabuur baa ka dambeeyeen, qori baa ka dambeeyey.
War nin qori u baahan, nin qori beekaayo u baahan ba barakaneeca loo keenaya, maxay tahay taas? Waa gabay caadiya. Araweer abti, abti, barakaneecada iga ilaali. Wallahi taariikhday gashay, barakaneecada iga ilaali.
Waa sideen de, waynagii arkayna, waynagii arkayna.
Hadalkayga.
Ku soco.
Wallahi billahi tala, miyaanu seexanaynaa? Miyaanu hurdaa? Nin dagaal ku jiro marakaneeca loo keenaya waa maxay? Marakaneecada dhufayskaa kaga xidhanaya. Taariikhday gelaysaa jiilkii Garxajis ee ahaa iyadoo xabadu dhacayso markaneecaan kuu keenay halkan beekaayad iyo rasaas uga baahnaa iyo dhashiike.
Waa.
Horta ninkan waa Habar Jeclo, soo maaha?
War waa nin biciidaa, ku soco.
Ah, dee nintaa biciida xaal baan ka bixinaya. War maraqanaacada maraqanaaca ka dambeysay Habar Awal kaa xaal baanu ka siinayna dadka Habar Awal dhadaysanaya. Wuxuu yihi qoriga qori baa ka dambeeyey iyo rasaasta rasaas baa ka dambeysay.
Ah, ma
Maraqanaacada dambe maraqanaaca ka dambeysay, martii hore Habar Awal buu duray mood.
Waaya, ma waa caadi, waa caadi, wixii daw caadi weeyaan. Ku soco.
Maraqanaacada ka dambeysay waxay ahayd kii ugu dambeysay, waxa weeye Isaaq, reer Isaaq ka mid ay dhiibaan bay ahayd. Weliba 3 ishaa ka soo wareegtay, waatan hadda rasaas u dhacay. Weliba maraqanaacada waxaan malaya weliba rasaas soo ridi baa lagu yidhi, maarata teleefon baaba lagu diran malaya.
Nimankii Marakana way seexdeen, waa waxa laydiin soo weeraray.
Waa kii laga hoos
Malaha Marakanaacadii bay ayaa dee dhex hurdeen baan malaynay. Ku soco bal, way idin seexiyeen be. Saalax, ku soco. Nimankii way seexiyeen, Marakanaaca u geeyeen. Ku soco.
Orada aragweeraro halkaa waxbay wuxuu yidhi Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Mee waa sinaya Nimco, waan usoo socdaa, waa sinaya, ku soco.
Sugada maruu ummadda Soomaaliyeed la hadlaayey oo afweyne duraayey, buu ummaddu doonayay inuu toosiyo. Wuxuu yidhi ummad yahay tiraa kaa gidmane wax isu geegeyso buu yidhi, ma garatay? Marka aniga tiraa iga gidmane reerka marakaneecada keenay keebay ahaayeen?
Cadda Guda iyo tiimkiisa.
Aniga Garxajis bay ahaayeen. Hadda awal baad afka ku dhufatay, ma ogtahay? Awal raashin bay keeneen, bariis iyo baasto iyo bur bay keeneen gawaadhiya.
Garxajisna kaneecay kuu keeneen iyo bacaha roobka aad kaga dhuumanayso.
Iyo macawiis, ha.
Marakaneeca ii keeneen.
Iyo macamusiyo iyo macamusiyo waxbay sideen macamuso.
Dee waa seexda ee anama seexda ha lagu soo gaadhe ee anama Marakaneecadii baa sanduuqa ku ridaya, u dhiib gabadhii aad ka qaab qabatay.
Iyo furaash.
Waay, waan garan waayay, reer dhan oo dagaal ku jira macamusi la odhan jiray maxay sifaystaa loo geenayaa iyo marakaneeca